Ay Soomaalidu dhaqato caankana ku tahay waxaa ka mid ahaa geela, waana mid ka mid ah meesiyada ay Soomaalidu dhaqaan ahaan aadka u jeceshahay. Haddaba gobolka Shabeelle, gaar ahaan agagaarka magaalada Goday, waxay caan ku tahay xoolaha nool oo geelu ka mid yahay. Iskaashatada Cadiya Caano waxay ka ganacsataa caanaha geela, waxayna si casri ah u dhaqaan geela si looga helo caano badan.
Waa casar gaaban oo ay cadceeddii sii dhacayso. Hadda xeradan iga dambaysa waxaa ku xaraysan nirgihii geela oo mar dhow soo hoyan doona. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Cad iyo Caano, waxaana nirgahan xeradan ay igu xaraysan ee iga dambeeya mar dhow iman doona geelii. Geela ayaan halkan ku wada caweyn doonaa, islamarkaasina asxaabta halkan ku raacda iyo sidoo kale kuwa kaleba halkan ayaan waraysi ku yeelan doonaa.
Macaamiil badan oo ku nool magaalada Goday ayaa iskaashatadan ka hela caano lisa oo isla habeenkaasi la lisay. Kuwo kalena waxayba ugu yimaadaan halka geelani lagu soo xareeya habeenkii oo haduleedka magaalada Goday. Shukri Shaafi Maxamed waxa uu ka mid yahay iskaashatadan oo caanaha ay lisaan ay isla habeenkaasi helaan shacabka magaalada Goday, waxaana wax ka weydiinay qaabka ay uga ganacsadaan caanaha geela.
Cadi caana la dhahaa halka waxaa loogu talagalay calafkiibaa u yaallo, xeradiibaa uga oodan, baraagtii baa ugu samaysan, hooskiiba xataa baa uga dhisan, oo xiliyaha kulaylaha oo ciddu inta badan abaartu dhacdo halkaasaa lagu xareynaya. Marka istiraatiijigan niman shirkadda sideed isu abaabushay baa samaysay. Cadi caana la dhahaa waxay ugu talagaleen dadkan, maxaan ku dhahay, muslimiinta Soomaalidan, dadkan gobolkaba inay maarata caano nadiifa oo caafimaad qabta ay cabbaan, oo aan ku jirin nooc kale iyo nusqaan kale iyo xoolaha inta badan raashinka la siiyo qaabkooda iyo aan ku jirin nadiifa oo nadiif ah oo caafimaadka loogu talagalay. Dabcan waxaa jirta geela caanihiisu daawo way. Marka hadda waxaan umalay mar dhowd waa arkayseen wixii gawaadhi inoo timid, dad wixii inoo imaad, subaxna sidoo kale waa mar kasta waa biisigaas. Marka ayadoo laga rabo in arrimaha looga faa'iideeyo baa gobolka geela loo xareeyey. Marka waxaa la rabaa mashruucan inuu sidaa ku socdo, dadka daawo looga raadiyo.
Sidoo kale Nasri Maxamed wuxuu ka mid yahay dhallinyarada raacda geelan, wuxuuna ka sheekaynayaa nolosha geeljiraha.
Geelan runtii muddo waxaan la joognaa, adigu aan malaynahay hadda 5 bilood. Marka run ahaantii annagu dhaqaalkiisa iyo maxaan ku idhahdaayey meeshuu daaqa un baan annagu yaa waan raacnaa un. Marka haddana waxaa weeye meel wuxuu iska daaqaana iska geeljiraane, geeljira qaabkiisa waa iska garanaysaa. Marka waxaa weeye wuxuu iska daaqaa meel jariyo xaggan la dhaho Warmaraale, ala koriye buu ka cabaa, suwanbel buu daaqaa. Marka waxaa weeye halkan baa iskala rafaadnaa oo kolley dee geel waad garanaysaa qaabkiisa, dadaan garanay ma jiro, laakiin wuu dhib badan yahay. Waxaa jirta halbaad soo eriya iska kaa dabamaraysaa, tu kalaa soo eriya intaad markaad ku rafaaysaa.
Shacabka magaalada Goday waxay isticmaalaan caano geel oo lis ah oo isla habeenkaasi la lisay. Shukri Shaafi waxauu mar kale ka hadlayaa macaamiisha ku xidhan caanahani ay ka ganacsadaan.
Inta badan de waa adiga arkay gawaarida halkan u taagneyd. Gawaaridaasi wixii baaqi ka soo noqdaa waxaa lageeya magaalada. Xarun baa jirta la dhaho Cadiyo Caano, ay dadku caanaha u yimaadaan. Macaamiishaa imaataa, waxaa yimaada, maxaan ku dhahay, dadka xanuunsan halkaas aniga ee dhig caagadii baa sii tuuranba. Nin walba caagad buu soo iibsanayaa, biyo ku jiraan ama halka gadanaya, halkuu dhiganaya, laba koob iigu shub, hal koob iigu shub, afar koob ii shub, noocaa wey. Marka macaamiil baa qaadata ee dad, maxaan ku dhahay, xataa kasii ganacsada maba qaataan. Waxaa qaata dad caafimaad ahaan u cabaa, casho ahaan ka dhigta, caloosha inay ku socoto, ay ku caafimaadaan rabo waay. Marka waa sidaas, geelow caano daawale wey.
Iskaashatadan Cadi iyo Caano geeljiraha kale agagaarka magaalada Goday waxay kaga duwan tahay in geela ay si casri ah u dhaqaan, sidoo kalena shacabka magaalada Goday ay ka faa'iidaystaan caanaha ay lisaan.